بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر عظيم جاء وعلى آله وأصحابه وسلم. Allow ku sali sayidkeenii Maxamed ahaa, nebigii ummiga ahaa, xabiibka ahaa, maxbuubka ahaa, la jeclaa asna wax jeclaa, qadarkiisa iyo sharaftiisu saraysay, wejigiisuna yahay Rabbiyow mid agtaada ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yaa jamaacati almacruuf, saa u jeediin fiideogan aad ka daawanaysiin waa hooyo Suuriyaan ah oo haysata saddex ilmo ah. Wadankooda waxay uga soo tageen wax kaleenta ma ahan, waa dhib ka taagan, burbur, dagaal. Annagay noo imaadeen, waa walaalaheena. Cunugaas yariiska ahna waa ujeediin, waa gabar. Ilaaha u deysto, Ilaahay dartiisa u caawin inay xanuunsan. Xadiiska Nabi sal alay slam wuxuu ahaa qofkii qof muslim ah kurba ka qaado, asigana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka qaadaa maalinta qiyaama. Ma fahamtee? Maalinta qiyaamana waa maalinta ugu daran, Ilaahay naguma ceebeeyo. Maalinta qiyaama waa maalin xaq ah. Marka Raxmaan badanaha aan la kulmayno, nafna jecel yahay Allah naga dhigan, fahamteen? Daartaas waa daar xaq ah, qof kastayna sugaysaa meeshaas. Marka maxaa la dhahay, adduunkan waxaan ku dhiiban, adduunkan 2 days le waa waxaan ku dhiiban, maaragtay, adduunkan aakhirana kuleenahay, labada daarona darajaa kuleenahay, fahamteen? Nicmat Rabbi waa nimcooyinku Ilaahay bixi. Waa hadaa tahay qof yacni sadaqa badan, micnaha sadaqada wax badan ay kaa caawinaysaa. Waxaa laga helaa cimri dheer, inuu Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, awlaada uu kuu barakeeyo, uu kuu waasiciyo arsaaqdaada, waxyaabo badan. Sadaqada maalka way siyaadisaa, laakiin ma nusqaamiso. Marka ani waxaan dhahay, wallaahi marka arka qalbiga ay xanuuna, been idinma sheegayo. Suuqa u socday, markaa soo laabanaya, Ilaahay la og xaaladeeda, inaa inta ku sheegay xitaa munaasib iguma ahan. Marka maxaa la dhahay, ikhwaani, Ilaahay dartiisa u caawino. Anaga inoo imaadeen, fahamteen? Dad lagu seexday yacni aan noqono mogi, yacni aan ka seexanin walaalaheena. Maxaa la dhahay, Ilaahay dartiisa u caawina, camalkeenina ikhlaas Ilaahay hanooga dhigo, Ilaahay aqbalo. Maasha Allah, bishan waa bishii Dulxaj. Inta sooman, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intii aan soomanayne, maxaa la dhahay, tasbiixda, adkaarta, sadaqada, saliga Nabiga sala Allahu alay wasalam aan badino insha Allah, soo Ilaahay dembigeena u dhaafo. Bishaan bisheeda kalena bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah subxaana watacaala hanugu gaarsiiyey ka badan, saa uga faa'iidaysan cibaadooyinkan wanaagsan. Marka maxaa la dhahay, gabadhan walaasheen ah aan caawino, Ilaahay dartiisa aan caawino. Wallaahi waa hooyo. Ani yacni ma ila wanaagsaneyn inaa wejigeeda aan soo bandhigo, iyadana ma jecleen. Wallaahi waa gabar iska da'yar, da'deeda xitaa waxaan ku qiyaasi karaa 20 iyo meelahaas, 23, 24, wallahi Allahu aclam. Waxaan ka sheegay ugu dambi Ilaahay iga cafi inta aan ka qalday. Marka maxaa la dhahay, Ilaahay dartiisa u caawin insha Allah. Intii maxaa la dhahay bini aadan aan, fahamteen, inta aan wax sheega wax qaldan ay soo gali karo, Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo. Allahuma aqfir lii. Intii wanaagsan oo maxaa la dhahay aan sheeganay, ajri xasanaad Ilaahay naga wada siiyo. Marka waa kaas walaalahayga qaaliga ah. Marka walaasheen waa hooyo haysata saddex ilmo ah oo Suuriyaan ah, wadankeena imaada, Ilaahay dartiisa u caawino, yacni aan laga seexan insha Allah, aan garab istaagna. Saa u aragtay videogan hadduu kusoo gaaro, yani waxay ka dhigan tahay, maasha Allah, yacni waa kheyr uu Ilaahay uu kusoo gaarsiiyo, ma fahamtay? Adi aa aragtay, alxamdulilah dheh. Waxaa haysay taleefankaada, waxbaa ka baqaylin. Wallaahi bilaa maalinay ku caawin doonta, adduunka dhexdiisa kugu caawin doonta, ma fahamtay? Sadaqada wallaahi waxyaabo badan ay siyaadisaa. Bishan waa bishuu Ilaahay subxaana watacaala bilooyinkooda hortay ka mid tahay, waa bishii Dulxaj. Dad badanoo walaalaheena sooman, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inta aan soomanayn, maxaa la dhahay, sadaqada, tasbiixda, adkaarta, istiqfaarta, saliga Nabiga sala Allahu alay wasalam aan badino insha Allah, si oo Ilaahay subxaana watacaala dembigeena uu dhaafo iyo kan waalidka. Marka waxaa la dhahay, gabadhan walaasheena, wallaahi billahi marka arkaya qalbigeyga Ilaahay subxaana watacaala bis ayaa og. Marka maxaa la dhahay, aan caawino gabadhan walaasheena, Ilaahay dartiisa u caawino insha Allah, Ilaahayna hanaga aqbala sadaqadeena. Marka walaalihii qaaliga ahoo, waa kaasaahay insha Allah, aan caawino. Wallaahi waxaa maanta adduunkan ku dhiibanay, beri aakhirana naga horeyso insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahay, maal hadduu Ilaahay ku siiyo waa alxamdulilah, waa nicmata Rabbi. Rabbigeena aan ku mahadino wuxuu Ilaahayna siina, aan wax ka dhiibno. Dad muslimiinaan nahay oo isku dhex nool, Ilaaha og, fahamteen? Dad walaalaheen hadda maanta aan waxba soo bandhigi karnaa jiro. Inta soo bandhigi karto kaleento, dad gabadhaas oo kaleento qofaa arkay, yacni aan soo bandhigay, soo maaha? Insha Allah anagana saas le aan yeelna insha Allah. Waxaa awoodna saa wax ugu qaban karno qofka walaalaheena muslimiinta ah, saas aa wax ugu qaban insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaa idinkaga tegayaa nimco weyn Ilaahay xaggiisa ka ahaatay insha Allah. Carafadan carafadeeda kalena caafimaad, cimri dheer, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala nagu gaarsiiyo. Balanteena waxaa waa inaan gabadhan walaasheena caawino, soo Allah subxaana watacaala noogu gargaaro insha Allahu tacaala. Wallahi sadaqada maxaa la dhahay, Ilaahay naga aqbalo. Waxaa artid muweynaysa, ma fahamteen?
Nasri degdegaan ku dhahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka tuugatid maweyneysid, waa helaysaa insha Allah. Gabadhan walaasheena aan caawino, cunugaasa ka xanuunsan, gabadhaasa ka xanuunsan, Ilaahi subxaana watacaala ha u caafiyo insha Allahu tacaala. Waxaan awoodno oo Ilaahayna siiyey aan wax ka bixino insha Allah. Nafteedaan ka bilaaba, fahamteen? Cajuusatiri maxaa la dhahay, hooyadaa ka bilaabo. Marka waa kaasahay asxaabteyda qaaliga ah. Ugu dambeyn, sallu calaa nabiyi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaan hada ila soo gaartiin waad ku mahadsan tahay. Videogana share garay ilaa wuu kaa mudan yahay.